Adeega Yaasin Caraale.
Haye, maxaad adeegay codsan lahayd?
Waxaan codsan lahaa in dee aan waraysi walaashay layga qaado. Reer dhisan oo dhaqan baanu ahay, dabeet wata dariiqaa martay.
Maxaa sababay talo markaa inay dariiqaa marto ay?
Wallaahi sababteeda dee anugu kama warrami karo oo ilamay tashanin, laakiin xogtii anaa kuu sheegaya.
Haye.
Marka waxa weeyaan dee anagu halkan aanu qadiimi ku nahay reer Shiikha, hadda ma garatay, waa halkiina lagu yaqiinay reer Yaasiin Caraale Axmed, dee waka.
Markaa ku
Side horta waa walaashaydii xaqa ahayd oo hooyada iyo aabbahay dhaleen, xuduntayadana waa la kala jaray. Dee waxaan u lahaa, walaalo iska soo noqo, walaashay baa tahay, annagu waanu ku rabnaa, waanu ku jecelahay, dee soo noqo, hubulladaadii waalidna u soo noqo, dalkii aad ku dhalatay annagana noo soo noqo. Sababta aniga daygamay sheekeen, laakiinse dee inay diiday dee way iska caddaha, way muuqataa.
Waxaad u diri lahayd bulshada reer Somaliland ee garanaysa?
Bulshada reer Somalilandna garanaysa waxaan u diri lahaa dee wixii magaceeda iyo muuqeedaba garanayaan inay xaqiiqada u sheegaan, xaqana way og tahay. Dee da'da anigu waxaan dhashay 51-kii, halkan aanan ku dhalanay gurigan, iyaduna waxay dhalatay 54-kii, haddama garatay. Dadkii wixii ka dhaliyey waxna way dhinteen, waxna waa xay. Markay dee hooyaday aabahay hooyaday dhalaysa joogay, intii badnayd imika way dhimatay. Qaafe Maxamed, dumar badan baa halkan jooga oo dee garanaya dhalashadeedii dee haye. Maya, waxa lali waxay ka cabanaysay dad walaala ah oo hooyihii aabba wada dhaleen oo meel ku soo wada barbaaray oo walaala ah baanu ahay. Imikunbay waxaan la soo baxday. Hooyaday sagaal aniga iga waaweynaa baa ka dhintay markay carruurtii ka noqnoqotay. Markaa aniga Ilaahay siiyey adeegayaas, adeega ii bixisay. Dabeete aniga iyo Nimco wiil baa noo dhexeeya, wiilku wuu dhintay. Dabeete saddex baanu ku noolay, aniga iyo Nimco iyo Cawil. Markuu Cawil dhintay ayay sheekadan bilowday 2005-tii bishii lixaad. Markuu walaalkay dhintay ayay arrinkan bilowday. Arrinkanna cid allaaliya ciday kala tashatay may jirin. Anigana argagixiso ayay igu noqotay iyo wixii dee adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa joogayna garanayay, hadda ma garatay. Marka aniguna waxaan u tiriyey, waan qiirooday. Markaan qiiroodayna baraambur baan u tiriyey, hadda ma garatay. Walaashay markay habowday habowday, hilinkii seegtay, markay haybteedii diiday, markay hooyayba doontay, markay anigay halaysay, markaan hurda seexan waayey habe.
Adiga Caraale Axmed oo ku dhalatay degmada Sheekh oo halkan macalimadka ah, walaasheed Adeega Yaasiin Caraale, hooyadeed Caasho Diirya Samatar iyo aabaheed Yaasiin Caraale labaduba way geeriyoodeen, way dhinteen, maanta qabri bay jiiftaa, ay jiifaan. Marka waxaan jecelahay waalidiinteed inay u toobad keento oo ay ku soo noqoto. Sababto ay tahay waxa weeye maanta noole berri ma noola. Annagu waxaanu ku leenahay naartii jahannamo ayaad qarka u saarantahay. Maanta haddaad dhimato oo sidee aad ku jirto ay naftu kaaga baxdo, waxaad ku bushaaraysataa inaad ehlu naar tahay, siduu rasuulkeenu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ee uu yidhi ridaa Allah fii ridaa alwaalidayn, raalli aanshaha Ilaahay ka waalidku ku xidhan yahay. Markaa waxaan leeyahay gabadhaa waxaad ku jirtaa dembiyada ugu waaweyn ee kabaa'irta ah. Rasuulka ayaa la weydiiyey maxaa adduunyada ugu fadli badan. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: laa tushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay oo aan waxba lala wadaajin. Waxa ku xiga wa bilwaalidayni ixsaana.
Waxa weye Nimco Yaasiin waxa ku ladka Shiikh, dadkii qabtay way joogaan. Anigu Nimco Yaasiin isku koox baanu ahayn, xaafadaan wada jirnay, waa la qaada Nimco Yaasiin. Inay maanta sheegatay Jibrila inay sheegatay Sacad Musana lama ku qaad, lamana xadun, lamana boobin. Halay ku dhalatay ayay joogtay, kagana tagtay, maclimadna ku ahay, sharafna ku ahayd. Laakiin maanta waxaan leenahay adeega Nimco waxaan ku leenahay walaasha adeego ooyeysa, ka nax, ka nax, saan adduunyada ahaan soo dhimanaya.
Faadimo Cali Xuseen baa la yidhaahaa.
Haye, Nimco Yaasiin maxaad ka taqaanaa?
Maxaad ka taqaanay Nimco Yaasiin? Waxaan ka qaanay inay Caasha Diriya Samatar dhashay. Ilaa iyo in badan baanu jaar hayn annagu, ilaa caruurnimadeedii beebiga markay ahayd baanu anagu jaar noqon.
Ma fahanti? Intaana labadeeda guri inta waad arkaysa maka inta udhaxsan iyo adeega. Intaana dabeedna waayaheeda oo dhan war baanu ka haynin. Waxaana qabatay waxa islaantii la odhan jiray Xaabeeye iyo Sir Nuur ayaa qabatay. Soo ma idin garan? Iyo dumarkii la joogay marka iyada, laakiin islaantaasaa qabatay. Markaa Sheekh bay ku dhalatay inantaas.
Ina Yaasiin Caraale dhawe.
Ina Yaasiin Caraale Axmedna way ahay. Aliyahadigda waa ka warkaas.
Waxaanay la hadlaysaa, maxaan ku dhahayay, Nimco Yaasiin Caraale oo ku dhalatay degmada Sheekh, oo aanu saaxiib ahaan jiray, oo ka ahayd dugsigaa Sheekh macalimad arday fara badan ka soo saarto, macalimad ahaan jirtay. Markaa Nimco Yaasiin Caraale, dee Nimco Yaasiin Caraale ahayd, waxaa dhalay Caasha iyo Yaasiin Caraale iska dhalay. Labadaa ruuxa iska dhalayna laba ruux oo maxaan ku dhahayay jecel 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 bay ahaayeen, iyana way jeclayd. Belaayo kalaas cabsatoo heshay. Marka waxaan leeyahay Nimco Yaasiin Caraale qabiilkeeda ma diidayso, way ku faani jirtay. Ilaa maaxad qof bini'aadan intuu qabiilkeeda ku faani jirtay, waxay ku faani jirtay. Waxaa dhacday halkaa inaanu maalin gaadhi ka wada raacnay, annagoo wada soconna, annagoo Berbera ku soconna, ay dabeedna uuna waraystay gaadhigii aanu raacnay oo layidhi yaa tihiin? Aan kuri inantanna waa Muse Cabdalle, anna Deerayahan baan ahay. Bildhan baan Nimco Yaasiin Caraale igula hadlin. Marka kuri waa Muse Cabdalle, tiri maxaad qabiilkayga u xaqiraysaa? Gabadh caynkaasoo yibiroo sidaasa baan ahay. Marka Nimco Yaasiin Caraale waxaan leeyahay, daaradii aad ku dhalatay ee Sheekh waa tan, dadkii reer Sheekheed la soo kortay waa kan. Shaydaanyuu ku sacabsanina, ku soo noqo waalidkaagii ee ku dhalay ee xalaashaa sidoogtay ku jecla, madaxu markuu wareero kusoo baadi dooni jiray, Nimco ii doona odhan jiray. Yaa maanta inaad tidhaahdo imay dhalin waa ku yaqiin xumay, cadaab ha u dhaadhicino, dib uu soo noqo.
Dee Nimco Yaasiin weeyaa. Markii ay habeenkii ay dhalatay in aniga biyaa laiga qaada. Ee dabadeedna halkaasay ku dhammaatay, maro roonana waa layga qoray. Marka waxaa aniga biyo dameer biyo ahoo laysidaabaa yidhi Nimcaa ayto Caasho Diiriya umushay biyaha soo sii. Markaasaan yidhi u geeye. Ee sheekhana waa ku dhalato, sheekh baa joogtay Nimco Yaasiin Caraale. Intaa aan sidaa u gaboobayba waa arkaaye qabadhkan gaalaya.
Imika maxaad ugu baaqi lahayd Nimco Yaasiin?
Inay dalkeeda kusoo noqotay walaashii.
Hee, waxaanu ugu baaqaynaa walaasheed inay ku soo noqoto oo ay dadkaba ka garanayso.
Oo Ilaahay xaqa garansiiyo. Waa sidaa
Axmed inay dalkay u dhalatay iyo gurigoodii iyo dadkayagii macaa annaga ayay noo ahayd, inantayadii ayay ahayd. Inay nagu soo noqoto, Ilaahay qalbigeeda na soo geliyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, isagaa qufuurraxiinaha iyo quluubteedaba, oo ay u soo noqoto dalkeedii iyo magaaladii Sheekh iyo ikhwaanadii iyo wixii jeclaa iyo dadkay baratay iyo dadkii koriyey. Waxaanu annagu garanaynaa iyadoo hooyadeed markay xambaarto sidaa isugu taagta dhabarka hooyadeed Caasho Diiriye ayaan anigu garanaya. Marka ha soo noqoto, ha soo noqoto. Ilaahay hooyadeed iyo walaasheed iyo gurigoodii iyo reeskoodii annagaa jeceloo doonayno, jaar Ilaahay baanu ne ha noo timaado.